Marka waxay haddaynu dib isu xusuusino, Tigreegu waxay maamulayeen Etoobiya 27 sano. Deegaanka Soomaalida tacadiyo badan bay ka geysteen, dhibaatooyin badan bay ka geysteen. Dadka waa la xasuuqayey, waa la leynayey, iyadoo markaasi loogu muxuu aha gabanayey ONLF magacaas beesha Ogaadeen oo markaa dagaalamaysay ayaa lagu xasuuqayey daraaddeed, oo jeel Ogaadeen baa la sameeyey. Jamaal, ha waa kusoo gelinaya Jamaal wax yar. Dhibaatada u geysteen welibana beesha Ogaadeen oo si toosa loola dagaalamayey, ciidamadii Tigreegu ay xasuuqeen dadkeennii, barakiciyeen, dhibaatooyin u geysteen. Maanta qof Soomaaliya inuu niyad u hayo ama Tigree inay dib usoo noqdaan uu taageero, runtii waxay ku tahay sharaf darro iyo shame bay ku tahay. Marna anigu ma taageeraya mana soo dhaweynayo inay Tigree Etoobiya dib u qabsadaan. Hadday kililkooda joogayaan, halkooda isku xukumayaan, is up to them. Shaydaan weeyaan, meeshooda ha joogaan. Amxaarana way la mid oo iyadana dhibaatada inoo geysteen mid la iloobi kara maaha. Ilaa Xayla Salaase ilaa Mingiste xasuuqa inoo geysteen waan ognahay iyo dhibaatada inoo geysteen. Amxaaradu waxay samayn jireen dad reebaadiyo iska degan baa inta loo yimaadaa bababababa xabad lagu furi jiray oo la halaagi jiray oo laba ka hadli jirin. Muxuu ahaa, waxaa maaragtay journaalan ma akhriyey waa dhoweyd, journaal akhriyey oo soo baxay waqti hore, 1964 miya uu soo baxay, waa New York Times. Journaalkaas marka waxaa laga hadlayey muxuu ahaa degaanka Soomaalida ka hadlayeen ama Ogaden region. Marka iyagu degaan Soomaaliyeed ma laha, Ogaden region bay lahaayeen. Iyo muxuu ahaa dadka kacdoonka ka jira halkaas waqtigaas oo 64-tii iyo wixii ka dambeeyey. Marka meel archive aan galay oo journaalkaasaan fiirinay. Journaalka maxaa ku qoran? Wuxuu marka ninkan journalistaha waxaan tegey buu yidhi meel yidhaha Qabri Dahar. Qabri Dahar marka ciidamo badan oo xeryo degan baa jiray buu yidhi Ethiopiana. Dadkuna meelo yar yar ay deganaayeen oo shaaha ay ku iibsadaan iyo ay maaragtay isma dhex galaan buu yidhi. Marka isma dhex galaan, waxay u muuqataa maaragtay occupied, dad la haysto ayay ahaayeen. Meel restaurant ah ama mukhaad yaroo ama meeshay dhahaan cooshad ay dhahaan balanbalo oo kaleeto ayaa waxay gabadh ku karinaysa shaah buu yidhi. Laba nin oo askara oo markaasi Ethiopian ayaa yimid, shaahii bay rabeen inay iibsadaan. Marka wuxuu yidhi is-aaminid la'aanta ka jirta shacabkaasi iyo askarta, shaaha markay u shubto qaaday daraysaa buu yidhi, markaasay kabanaysaa, waayo wuxuu ka cabsanayaa kan inay sum ugu dartay muxuu aha shaah. Markay gabadhaasi qaado intay darto ay kabato shaaha unbay siinaysaa ninka, uu cabbayaa. Fiiri waa heerka la gaadhay, waa dadkeennana say maarata ula dhaqmeeyeen, u aamin la'aan lahayn. Marka dhibaatada Xabashi inoo geysatay wax la iloobi kara maha. Boqolaal sano dadkeenna ay madax ka garaayeen, xasuuqayeen. Marka ninka maanta Xabasho u diraya shacab, sorry, ninka maanta Xabasho u diraya ciidan inuu difaaco shacabkooda waa ayaan dar. Odayaashii aabbuwayaasheen ahaa iyo aabbayaasheen muxuu ahaa weligood halgami jiray, maanta qabrigay kala soo boodi lahaayeen, muxuu ahaa carrada kor saaran, hadday ogaan lahaayeen in wiil Soomaaliyeed maanta inta laga qaado Jigjiga iyo muxuu ahaa Birqod laga qaado in la geynayo Waldiya oo uu difaacayo Xabashi macatab qaba uu difaacayo. Hadda waxaan soo gelinaya Jamaal Sheekh Ibraahim oo taqaaniin oon ka waraysanayno bal sida uu arko muxuu ahaa ciidamada la qaadayo oo welibana qaar la qaaday. Hadda warar kale soo gaaray waxaa laga 2000 baa la qaaday. Asalaamu calaykum Jamaal.
Calaykum asalaam. Taleefonka yaraa waxaa ku jira qabqab.
Telefonka hee?
Qabqab baa ku yara jirta. Ha, waa
Hadda waa okay, xaggayga waa okay.
Ahay, okay.
Soo dhawo Jamaal. Ha, hore u gal bal ciidamadan Liyu Booliska la qaadayo, bal fikrigaa ka dhiib, cawaaqixumada ka imaan kartana nala wadaag. Qaar baa la qaaday baa laleeyahay, maxaase kula talin lahayd ciidamada iyo shacabka deegaanka Soomaalidaba? Welcome.
Wal Axmed, waxaa horta ka badan fikirka hadda aynu dhiibayna wuxuu badankiisu aad moodaa aniga fikirkaygu inuu raacsan yahay dadkan qaabka ay u tabinayeen oo ah wiil Soomaaliyeed inuu difaacid Axmaaro inuu ugu dhinto Kombolcha iyo Waldiya iyo meelo kale iyo ugu dhinto waa wax aad looga calool xumaaday, iyada oo innaga lafteedaba ay ku furan tahay degaankoodii Laba furimoodba ay ku furan tahay, oo furun maxaan ku dhahaa qoladii argixisada ahayd iyo Canfartii oo aynu arkaynay.
dagaallo.
Ilaa 60,000 oo qoys ama qof soo qixisay oo bannaanka ay weran yihiin, saddex degmo qaadatay. Socdaalkii ugu dambeeyey Abiyina qorshaha ay ka mid ahayd Canfar si ay hujuumkan ay uga qayb qaadato in saddexdaa degmo ay loo sakiir gareeyo oo laba sugin inay maaragtay Soomaalidu uga wareegtay, iyagu ay dadka ka eryadaan. Dadkan markii laga soo bixinayo ee Canfartu ay leynaysay, Abiy hadda wuxuu joogay Harar buu joogay, meelahan uu joogay oo wuxuu joogay meelihii beerihii, wuxuu isku sawirayay Jigjigu isku sawirayay, dadkiina way qaxayeen. Calaa kulli xaal, ninka difaaci waayey dhulkiisi iyo dadkiisi difaaci waayey, Axmaare soo difaac, caqli ka xun oo maanta inoo yaalaa ma jiraan. Laba arrimood baa meesha isa saaran: dadnimada Soomaaliyeed iyo, maxaanku idhaha, dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeedna in lagu qiimeeyo ma aha had iyo jeerna, maxaanku idhaha, wax past ah, waxyaabihii pastga ahaa ama waa taariikhda wixii waxyaabo waxaa jira aan Soomaalidu ayna wanaag ayna samaynin, madaxdeediina ayna wadaag ayna samaynin, oo ay ka mid ahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre, rejiimkii oo lasoo moodayay inay dadkan wax u qabanayso. Hadda nin hadlayaan maqlay oo ahaa sirdoonka Soomaaliya meel walba ku jiray. Waxa weeyaan Siyaad Barre isagaa sirdoon reer galbeed ahaa, adduunkuna wuu ogaa. Sofiyeetkiina waxay isu diideen saas uu ahaa. Ninkii ka ahaa, maxaan ku idhahay, Talyaanigu u ahaa jaajuus, maxaan ku idhahay, Qabdaare jaajuuska uga ahaa, askartii maxaan ku dowladdii Ingiriiska ee meesha gumaysanaysay bixinaysay ku mushaar qaadanaya ee Qabdaare ka shaqaynaya ee, maxaan ku idhahay, jaajuuska u ahaa. Haddana waddankaasaan xoreynaya kolnaba inaynu suuragal ahayn waynu arkayni. Tigreega wuu caawiyey haa, Eritrea wuu caawiyey haa, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee u xigay in, maxaan ku idhahay, Ogaden region inuu guul gaadho ama Soomaali Galbeed ay guul gaadho kolnaba runmayna ka ahayn. Ciidamadii Soomaaliyeed ee markaas la abaabule ee xoogga lahaana waxa weeyaan adiga ayay ku afgembiyi doonaane soo baabi'i, taasna qorshihiisu u ahaa. Calaa kulli xaal, qarankii Soomaaliyeed wuu burburay. Itoobiya waxaynu ognahay inuu Mingista uu ka baxay, jabhado ka xoog badan ay baxeen. Agfiiri waxa weeyaan Itoobiya Eritrea ka gooday, jabhadihii baa ka qabsaday. Meesha la yidhaaho Addis Ababa oo intaas oo qowmiyadood ay wada degan yihiin, Tigree baa deganaa, walow Tigreegu markii dambe dee uu Mingista aad uga dhameeyey. Oroma, maxaan ku dhahay, dee meel walba ka deganayd, Axmaaraa deganayd, Guraagaa deganayd, daaqadimeena ka jabin.
Waa runta.
Xafiis
Wax booba ka dhacay ma jiro.
Dhegeyso, waa runta, xafiis dowladeed oo burburayna ma jirin.
Waa runta.
Therefore waxa weeyaan waxa Muqdisho fadhiyey iyo waxa Addis Ababa fadhiyey ayaa kala gaar ah. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan baynu nidhi, dhulkooduna waa dhul barwaaqaa baynu nidhi, waa shacab geesiya meel kasta uu joogo, laakiin Ilaahay wuxuu ku salliday, maxaan ku idhaa, madax khariban oo, maxaan ku idhaa, biidhqaataa oo sheekalkaala oo fulaya oo xaasad ah oo qabiilaysta oo musuq maasuq Ma garatay?
Waa runta.
Marka muxuu ka tegey Siyaad Baraha la sheegayo hadda ninka ugu dambeeyey hadda muxuu ka tegey? Ummadii Soomaaliyeed meel walba inay burburto, inay waxa ay ku noqoto, maxaan ku idhahay, casrujaahigi ugu, maxaan ku idhahay, qabiilkii iyo waxa xataa kii ayna qabiilkii lahaynayso. Qabiilku waa u ficnaa waagii ay, maxaan ku idhahay, dadku qabiilka u deganaa, xeer bay ku kala socotay. Hadalkii haddaan usoo noqdo, macnaha dadka ayaan hadalka baxay ayaan ka talxiilinaya, macnaha ka taxliilinaya. Ummadda Soomaaliyeed ma aha had iyo jeer in lagu qiimeeyo maamul dictator ahaa oo dowladnimadoodii iyo asalkoodii iyo wanaagoodii iyo shucuurtoodii iyo wuxoodii, maxaan ku idhaha, ka baabi'iyey. Soomaalidu iyada ayaa dareen iskaga kicisay, Ilaahay ku dhaliyey markaa gumaystayaashii, ama Talyaani ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Kuwan kale Afrikaanka ahna way ka adkaan lahayn, laakiin waxa meeshii ku hor fadhiyey oo Ilaahay ku salliday markaa iyagiina kuwa ay ka tegeen gumaysiga laftiisu oo shaqaalo u ahaa.
Aha, sax.
Calaa kulli xaal, Soomaaligu Ilaahay markuu waaninayo oo uu aadaynayo, waxa weeyaan waa shaksi wanaagsan oo damiir wanaagsan leh oo maxaan ku dhahay gobonnimaduna ay aad ugu dheer tahay oo walaaltinimadana aad moodayso inay hal qoys wada yihiin. Marka waxyaabahaasi waa waxa weeyaan waa wax uun dadaalka la sugi karayo inuu dadaalkuun la wado, laakiin Ilaahayna la tuugo inuu midnimo iyo wanaag uu kusameeyo. Calaa kulli xaal, shacabku waynu aragnaa dareenkiisa, waynu aragnaa maxaan ku idhaha waxaa la yidhaaho inay ciidamada qaarkood ay nuqnuqsanayeen, saraakiil xoogaa diiday aynu arkaynay, laakiin dadkii cabsi baa ku jira, bahdii baa laga diiday.
Waa runta.
Xaaladda kale waxa weeyaan, Axmedow, qoladan Tigreega ama TPLF in ay Mingista la dagaalanto xaq bay ahayd, waynanu ku taageersanayn, islamarkaana isku layn baynu ahay. Waynu isku dhacnay, isku dhaceennaana waxa weeyaan qaab looga shaqeeyey oo fara badan baa jirtay, oo waxa weeyaan in ay dadka Soomaalida haddii ay sidan waddanka usii yeeshaan, waxa weeyaan waa maxaan ku dhaha way dee durbo sida way go'ayaan oo ka sumay. Midda labaad, qoladan waxaa la socotay oo ciidanka ahayd oo korneylada ahaa oo meel walba joogay. Nimankan hadda joogaa meesha joogay, iyagu saraakiil bayba qaarkood ba ahaayeen, waxaa laga yaabaa meelaha inay joogeen, laakiin dadka waxaa sida hoose u gurayay Axmaaradana ahayd oo askar bay ka mid ahay, ileen iyagu waxay saraakiishii waddanka maamuleysay, meesha wax samaynaysay.
Waa runta, iyo Oromadaba, iyo Oromadaba.
Wal Oromadu waxa weeyaan marka si loo eego sida Axmaaradu inoogu talax tegaysay, Axmaarada keliya ma wixii Xabashiya la socdo maaragtay mayna inuu baarlamaanka dhexdiisa wax kale iska dhaafay ayaa waxa weeyaan. Bal adigu waxaynu ka sheekaynaynaa budget, waxaynu ka sheekaynaynaa dad nolol bayn ka hadlaya, budgetka yar ee loo bixiyo, maxaan ku dhaha loo sii ayaga waxay lahayn yaan la siinin, Loo dhiibin, way musuqayaan, yaan loo dhiibin.
Yaan la siinin. Oo iyagaa maamulayay muddo dheer.
Ha, iyaga yaan loo dhiibin, because waxa weeyaan markii ay dacwoodeen qolo yaryar oo maxaan ku dhahay dabada laga wado oo qolooyinkan Tigreeguna markaa yidhaha war nimanka wixiina baad ka qaadataan oo keen ka samaysanaysaan, because lacagta budgetku hadda sida loo isticmaalo unbaa waddanka uga baxay isagu. Markaas waxaa loo odhan jiray wax lagu sameeyo dib baa loo celiyey, baa loo xagee dib looga celiyey? Khasna dowladeedna kuma noqoto. Calaa kulli xaal, baarlamaanka dhexdiisa raggii ka doodayey baa ahaa oo maalinkii xataa maxaan ku dhaha kiil Soomaaliyeed baa la sameeyey la yidhi. Raggii macnaa intaasoo nin oo MP ah oo Axmaaraha ah baa dhulka ku dhacay oo sugan.
Balka war. Hay.
Kan ku siiyey, kan yaa ku siiyey inaad kil Soomaali ah tahay, dhulka in Soomaalidu ay leedahay inay iyagu ismaamulaan, yaa intaa ku siiyey?
Tigree baa keenay, Tigree baa keenay.
Way keeneen, laakiin waa runta, waa waxaynu xaq u lahayn. Wixii aynu xaq u lahayn miyaynu helnay? Marka dib laysu weydiiyo, maynaan helin. 30% baynu helnay, 70% bay naga dhignay. Goormaa waddankeena ugu horreysay jil la dhisay iyo iskuul la dhisay iyo keen la sameeyo? Maalinkii budgetkeenna inay ka wakiil ahaadaan kilka Axmaarida laga wareejiyey
Xaqiiq ha.
Kooxdii meesha joogtay iyagu nimadii maxaan ku dhahay kilka Tigreegu ama TPLF ay wakiilka ahaatay doonayeen, laakiin Meles baa ka diido isaga laftiisu TPLF-ta dee waxyaabaha isku haysteen baa ka mid ahayd. Etoobiya dhiskeeda iyo isku haynteeda iyo badbaadadeeda waxa ka muhiimsan Tigree badbaadadiisaa ka muhiimsan, oo iyagu waxay doonayeen sida nimankaa Eritrea ay banaanka ugu baxeen nidaam u eg inay banaanka ugu baxaan. Isaguna waxau ku intii meel joogna waxay ku qancinayeen Article 39 baa inoo yaallo, aynu markay doonno aynu oqonayna.
Waa lagu seexiyaa dadkaa, lagu seexiyaa kaas.
Maanta simple maynan macnaha waxa weeyaan
Waa waxa ogaadeenka lagu seexiyo 39.
Iyaga laftooda saasay ahayd. Marka waxa weeyaan hadda markay buurihii isla galeen ee buuraha salkoodii ay dib isugu noqdeen, waxyaabihii ka khaldamay bay dib isu eegeen, way isqiimeeyeen. Waxa ay balaangaraysteenna in ay Tigree iyaga kow mar walba u ahaato, shacabka Tigreega badbaadadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo nabadgelyadiisa in ay mar walba kow ay u ahaato, aynu wax kalaba dan ayna ka gelin. Haddii Etoobiya tahay iyo hadday cid kalaba tahayba, Etoobiya oo dhan hadday gubanayso, kilka intoodaa Tigreega uga muhiimsan. Innagii marka waxa weeyaan weli qaar baa waxay aaminsan yihiin, eeg haddaad aragto qof Tigree nacab, nin walbaa wuxuu doonayaa fursaddii Tigree soo martay ee dhowr iyo maxaan ku dhahay 25-ka sano ahayd in uu kaba hoodiyo oo kala xidhuu doonayaa.
Ama uu ka xun yahu leeyahay kala ama sidoodaa uun mar aad noqotid, ama maxay sidaa ay u heleen fursadaasi way soo martay, laakiin iyaga laftooda markay dib isu qiimeeyeen ayaa waxay taagan yihiin inay khalad ahayd inay Etoobiya badbaadiyaan.
Oo ka shalaynaya baa yidhi, ha.
Ha, waxay ahayd ba sagaashameeyadii inay kala diraan, because waxa weeyaan ugu yaraan laba saddex jeer, laba jeer horta waa nubaa Meles Zenawi inay inqilaabaan bay isku dayeen ninka, maxaan ku idhaha, TPLF. Because waxay ku inqilaabayeen maaha dictatornimo iyo Ethiopian u talinaynaa, macnaha dadkan Tigreega ah, maxaan ku dhahay, mustaqbalkoodii halkaa dhig. Kamayna duwanayn dadkii, maxaan ku dhahay, Soomaaliyada kula shirayay ee odayaashii markii loo soo shiriyey kula shirayey Qabdahare iyo Godi kula shirayey ee hawar afti naga qaad. Waxaad u dagaalamaysay baan anagu u dagaalamayne, afti nooga qaad.
Markaas weerar buu ku qaaday, dagaal.
Eeg maanta, eeg, waxa weeyaan maanta, maxaan ku idhahay, waxay taagan tahay dowladda Etoobiya iyo kilil yar oo dagaalamaya. Berri ka maalin dadka aad arkaysa sida caamaray ee waddankoodii oo dhan la gubay, ee awoonkoodii la baabiiyey, ee nolol maalmeedkoodii la baabiiyey, ee ciyaalkii iskuulaadkooda iyo jaamacadaha ku jira xafiisyada ka shaqaynayey iyo odayaashii, maxaan ku idhaha, beeraha qodayay ay qoryihii rag iyo dumarba ay wada qaateen, ayaa berri ka maalin haddii ay wax helaan oo la yidhaaha tilkii Tigreeg waxa weeyaan dowlad buu noqonayaa. Soomaali masayrsan baad arki doontaa hadhowdii qaafla ay soo odhanayso, maxaan ku idhahay, anagu waxaan dagaalamayna intaas sanaan dagaalamay, 100 sanaa waa dagaalamayna, maxaan u heli weyn? Ma garad, maalinkay wax ku taagan tahay waa inaad raadsato waa.